Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhowaada tabinteenna wararka ood ka daawanaysaan Sahal TV. Insha Allahu qodobada wararkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ahaa ciidamadii militariga Itoobiya lagu soo daabulayay gudaha dowlad deegaanka oo xasuuq ba'an durbe ka geystay qaar ka mid ah gobolada dowlad deegaanka. Iska hor imaadyo ballaaran oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada gudaha ee caasimadda gobolka Shabeelle. Dhowr dhalinyaro ah oo halkaasi ku waxyeeloobay oo weli lagu hayo xeryaha ciidamada militariga. Fadhiisimihii iyo saldhigyadii ay ku sugnaan jireen ciidamadii gaarka Liyu Booliska oo la wareegeen ciidamadii militariga Itoobiya. Kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad muuqaalkeena kaga bogan doontaan hadduu eebba raalli ka noqdo. Hadday tahay markii kugu horreysay oo Sahal TV naga daawanayso, nagu soo biir oo channelkeena subscribe dheh, pagekeena Facebooka follow soo dheh, like iyo commentiga nagu dhiirigeliya, siina share gareeya si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle ayaa waxaa ka jirta iska hor imaadyo xoogan oo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya iyo dadka shacabka ee ku dhaqan magaaladaasi. Iska hor imaadyadan ayaa waxaa ku waxyeeloobay dhowr dhalinyaro ahaa oo ku sugnaa magaalada, iyaga oo ciidanka militariga ay geeyeen xeryahooda ciidan, sidoo kalena ay diideen in la geeyo goob caafimaad oo lagu dabiibo. Isku dhacan ayaa waxa uu ka dhacay goob ay ku caweynayeen qaar ka mid ah ciidamada militariga oo ku sugnaa iyo sidoo kale dhalinyaro iyagana goobta ku caweynayay. Kadib isku dhacaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada militariga ay xeryahooda ka soo wada baxeen, sidoo kalena ayna dadka u aabayeelin, islamarkaana ay rasaas xooggan ku fureen, iyaga oo dadkii meesha joogay mooyeen dad kale waxyeeleeyey. Waxaa la sheegayaa in dhibaato xooggan ay ka bilaabantay magaalada Goday ee gobolka Shabeelle, taasi oo ilaa maanta xaaladeedu cakirnayd ilaa xalay oo dhacdadani ay ka bilaabmatay. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa dhaqso waxay bilaabeen xasuuq xooggan oo ay dadka shacabka ee birmagedeeda ahaa ay ku bilaabayaan, iyagoo la sheegaya qaarkood in wiilal dhalinyaro ahaa oo markaasi goob maqaaxi ah ay ka qabteen ilaa iyo hadda aan la arag meel ay geeyeen iyo meel ay ku sugan yihiin. Ilaa hadda waa la baadigoobayaa. Ilawareedyaha dadka magaalada ah oo noo warramay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ciidamada militariga oo hadda muddo ka yar 3 maalin uun ku sugan gudaha magaalada Goday ay dhibaato xooggan dhaqso ku bilaabeen, taasi oo dadka dhaqso ay ka wada cabanayaan. Waxaa la sheegayaa qaar ka mid ahaa dhalinyarada ka aasaasan magaaladaasi Goday oo lagu magacaabo Jini Guru iyo ciidamada militariga ee ku sugan gudaha magaalada in isku dhac ballaaran ay maanta mar kale ay isku dhaceen, iyagoo u adeegsaday gruubkan dhalinyarada ahaa in ay dhagaxyaan ku tuurtuuraan goobo ay ciidamadaasi ku sugnaayeen. Dhanka kale, ciidamada militariga ayaa waxay u adeegsadeen rasaas xooggan oo markaasi ayna u aabayeelaynin, iyagoo qaarkood dhalinyarta halkaasi ay ku dhaawacmeen. Si kastaba haatee, ciidamada militariga ee gudaha dowlad deegaanka lagu soo wareejiyey ayaa waxa ay bilaabeen in ay dadkii gumaadaan, iyaga oo 15 sano ka hor ay ugu dambeysay xasuuq noocan ahaa in ay ka geystaan gudaha dowlad deegaanka iyo dad shacab ahaa. Sidoo kale dadka shacabkaha ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada militariga Itoobiya aysan weli ku sugnayn fadhiisimo iyo sidoo kale xeryo ciidan oo rasmi iyaga u ahaa, iyagoo inta badan ay sheegeen in ay isku ballaariyeen goobaha dadweynaha iyo sidoo kale goobaha waxbarasho iyo goobo aan munaasab ku ahayn in ciidamadaasi ay fadhiistaan, taasi oo sababi karta in ay markasta isku dhacaan dadka shacabkaha iyo ciidanka militariga. Horey dadka shacabka dowlad deegaanka ayaa cabsi xooggan iyo walaac ka muujinayay imaanshaha ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale tirtirista ciidankii xoogga gaarka ah ee Liyu Booliska ee ka talin jiray gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka ku dhaqan magaalada Goday ayaa waxaa la sheegayaa in ay hadda abaabulayaan mudaharaad ka dhan ahaa oo ay uga soo horjeedaan ciidamada halkaasi la keenay ee durbaxa suuqa xooggan ka bilaabay ee kuna bilaabay dadka dhalinyarada ahaa.
Waxaa xusid mudan in dadka dhallinyaradaha ee dhaawacyada ay u geysteen ay weli ku haystaan xeryaha ciidan, kuwaasi oon la ogeyn in ay soo dayn doonaan iyo in ay halkaasi ku sii haysan doonaan, halka qaarka kale lala yahay jaan iyo cirib halka ay dhigeen, iyagoo la sheegay ilaa laba wiil in ay goob makhaayad ahaa oo lagu caweeyo ay ka qabteen, kuwaasi oo sidaa lagu soo warramayo aan waxba galabsanin, balse ciidamada militariga ay u malaynayeen koox ka mid ahaa kooxda Jinni Group oo markaasi iyaga dhagax tuuriyeeyey. Dhanka kale, wararka kale ee naga soo gaaraya gobollada kale sida gobolka Qoraxay ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada militariga ay ku wargeliyeen maamulka gobolkaasi Qoraxay in wax shir aha oo ka madax bannaan amase ayna ogeyn ciidamada militariga halkaasi ku sugan in uusan ka qabsoomi karin gobolkaasi, iyagoo sheegay in amarkooda oo keliya halkaasi uu ka shaqaynayo. Haddii shir uu dhacayo ama goob dadku iskugu imaanayaan, waa in militariga la wargeliyo, sida ay ku soo warramayaan ila dadka deegaanka ah. Tani ayaa waxa ay u muuqataa caburis iyo cadaadis xooggan oo dhaqso lagala kulmay ciidamada militarigaha iyo isbeddelkii ku dhacay ciidamadii Liyu Booliska, kuwaasi oo maalmo un ka hor isbeddel lagu sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, dadka shacabka ee ku dhaqan gudaha dowlad deegaanka ayaa dhaqso waxaa kasoo yeeraysa cabasho xooggan oo markaasi lagaga cabanayo ciidamadan iyo carcarta ay ka wadaan goobaha ay markaasi imaadeen. Dhanka kale, ciidankii Liyu Booliska iyo hubka dhigistoodii ayaa weli sii soconaysa, iyadoo taliyaha guud ee ciidamadii Liyu Booliska laga dhigay taliyaha ciidamada booliiska caadigaha ee dowlad deegaanka. Ciidamadii dowlad deegaanka maamuli jiray ee Liyu Booliska ayaa gebi ahaanba la weyn doonaa, iyaga oo weli hubka dhigista iyo borosayskii ahaa in la tirtiro uu weli sii soconayo. Sidoo kale waxaa lagu amray ciidamada Liyu Booliska in ay dhammaan iskaga baxaan saldhigyada iyo sidoo kale goobihii ay ku sugnaan jireen ee guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Horey waxaa looga wareejiyey xuduudaha caalamiga ahaa ay ku sugnaayeen ciidamada Liyu Booliska, kuwaasi oo ay ammaankooda iyaga gacanta ku hayeen, sida xuduudda ay la wadaagaan dowlad deegaanka dalkani Kenya iyo sidoo kale dalka Soomaaliya. Kuwaas hadda waxaa si rasmi ah ula wareegay ciidamada militariga Itoobiya, balse weli waxaa sii socota isbedelada ay isku bedelayaan ciidamadii horey u joogay ee Liyu Booliska iyo sidoo kale ciidanka militariyada ee cusub ee lagu soo daabulayo gobollada dowlad deegaanka, kuwaasi oo ay la wareegayaan ciidanka militariga Itoobiya. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxa ay hadda dhibaato ka bilaabeen gobollada ay ugu horeeyaan gobolka Shabeelle ee Goday iyo sidoo kale gobolka Qoraxay ee magaalada Qabri Dahar.